Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Muusaan oo idin leh aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wallaahi sidan ugu dhaqsiyaha badan inaa 1000 subscribe ii gaarsiiseen aad bay ii farxad gelinaysaa. Marka xigto, maanta waxaan idin wadaa xalqadeennii saddexaad ee musalsalkeena Bongsoon, waana mid aad u xiiso badan. Waxayna ku bilaabanaysaa kadib markii uu ninka dhaawacay Huyuk waxa uu ka tagayaa meesha, kadibna Bongsoon ayaa soo qaadaysa iyadoona kusoo kaxeynaysa baabuurkiisa, waxayna keenaysaa gurigiisa. Kadibna waxa ay ka dhaydaa dhaawaca, halka oo Huyuk uu ku mashquulayay iyada, isagoona u fiirinayay si dareen leh. Laakiin markii ay soo fiiriso, waxa uu iska dhigayaa qof aan iyada fiirinaynin. Kadibna Huyuk waxaa soo wacay ninkii xabadda ku dhuftay, asigoona u hanjabaya. Kadibna markuu weydiiyo waxa uu ka doonayo, waxa uu u sheegaa inuu shirkadda isaga tago, asigoona ku damiyey taleefanka. Dhanka kale, Huyuk waxa uu arrintan la wadaagaa walaalkiisa, waana mid ay yaraantooda isku fiicnaayeen. Waxa uuna u ballan qaadayaa inuu ku caawin doono in la ogaado qofka hanjabaadda wada. Dhinaca kale, Bong waxay aadaysaa maqaayadda qoyskeeda, iyadoona aabbaheeda uu weydiinayo arrimo ku saabsan booskeeda iyo inuu foodeeyo. Kadibna waxa uu soo bixinayaa lacag, asigoona ku qariyey meelo kala duwan si uu iyada u siiyo. Waxa uuna sidan sameeyaa maalin kasto. Kadibna Bong waxay u mahadcelisaa aabbaheeda, iyadoona hab siinaysa. Kadibna Bong iyo walaalkeeda iyo saaxiibteeda waxay soo aadayaan shaleemo, waxaana soo wacaya Huyuk, isagoona weydiinaya meesha ay joogto. Waxayna u sheegaysaa inay shaleemo u raacday walaalkeeda iyo saaxiibteeda. Dhinaca kale, waxaa korka daawanaya hogaamiyaha burcadka, isagoona soo dabagalaya. Kadibna markii ay bilaabaan inay fiirsadaan filinka, Bongsun waxay la oysaa xamaasadda filinka awgeed. Kadibna waxay soo aadaysaa suuliga si ay wejiga u dhaqato. Kadibna markii ay soo laabato, waxay aragtaa Huyuk oo u imaaday ayaka. Kadibna waxay aadayaan kalaabka, iyadoona tuugada iyo hogaamiyaha burcadka ay weli daba socdaan. Kadibna markii ay imaadaan kalaabka, waxa ay bilaabayaan inay cabitaan cabaan, iyadoona Bongsun ay iska badinaysaa cabitaanka. Kadibna waxa ay bilaabaysaa inay dheesho. Intii ay dheelaysana waxa ay qabsanaysaa bir meesha ku taalay, awoodeeda darteedna birtii ayay soo fujisaa, iyadoona meesha ka kicisay foodo. Kadibna subaxdii markii ay soo kacdo, hooyadeeda ayaa u sheegaysa inay xali si fiican ula dhaqantay Huyuk, waxa ayna soo xasuusinaysaa wixii ay xali samaysay. Kadibna Bong waxay soo aadaysaa shirkadda. Intii ay jidka socotayna waxay la kulmaysaa arday oo horay u tuntay, iyadoona u malaynaysay inay u socdaan dagaal. Laakiin markii ay arkaan, waxa ay fadhiistaan dhulka iyagoo jilibjabsanaya. Kadibna arday ayaa banooni ku dhufanayso, iyadoona mid ka mid ah ardayda uu ka codsanaya inay banooni usoo baasto. Laakiin markii ay banooni baasis dhahdo, waxa ay banooniga gelinaysaa samada, iyadoona hogaamiyaha burcadka markii uu arka banooniga oo ogaanayo inay gabadha meeshan ka dhowdahay. Kadibna Bong iyo saaxiibteeda waxa ay imaanayaan meel wiifo ah. Kadibna Bong markii ay isku daydo inay qabsato wiifowga, waxa ay khaloojinaysaa birta. Kadibna saaxiibteeda ayaa ku dhehaysa, "Yaa lagu arkinay, soo soco." Laakiin mar kale ayay soo laabanaysaa si ay u toosiso birta. Kadibna waardiyaha ayaa arkaya, wayna ka ordaysaa, isagoona waardiyaha uu ka yaabay awooddeeda si ay u khaloojisay birta. Kadibna maalinta xigtay, Bongsun iyadoo socoto ayay sikadiisa ha ugu dhacdaa ninka isbitaalka ka afduwanaya gabadha maalinkii, balse si lama filaan ah ayuu indhaheeda uga lumaa. Kadibna waxa ay arrinta la wadaagtaa Hyuk, isagoona uu sheegaya inay nafteeda ilaaliso. Kadibna waxa uu sameynayaa miis yar oo ku aadan xafiiskiisa, isagoona siinaya buug si ay u akhrisato markii ay caajisto. Laakiin waxaa soo wacaysa hooyadeeda, iyadoona ku khaylinaysa maadaama iyadoo cabsan ay foodo ka kicisay kalaabka. Kadibna waxa ay usoo diraysaa muuqaalkii laga duubay, iyadoona Bongsun ay kana xistay videoga. Kadibna Hyuk waxa uu hal mar waayaa Bongsun, iyadoona ku jirtay miiska hoostiisa. Kadibna markii uu arka ayuu u sheegaa inay kasoo baxdo miiska hoostiisa, asigoona ka dafaya moobeelka. Waxa uuna arkayaa videoga laga duubay, asigoona ku dhahaya, "Videoga si fiican ayaa laga duubay." Iyaduna waxay bilaabaysaa inay oyso, laakiin si lama filaan ah muuqaalka ayaa ku faafay baraha bulshada, iyadoo xitaa ay arkeen tuugadii oo ay dhaawacday iyo walaalkeeda uu daaweynayay iyo xitaa ardaydii ay garaacday oo iskuulka joogay. Kadibna waxaa xafiiska soo galaya xoghayihii oo ay Bongsun u geysatay dhaawaca, iyadoona weli ay ku jirtay miiska hoostiisa. Kadibna xoghayihii waxa uu si kala ilaaba u aflagaadeynayaa Bong, isagoo aanan ogeyn inay maqlayso, laakiin hal mar ayuu isku naxayaa. Kadib markii ay Bongsun kasoo baxdo miiska hoostiisa, waxayna soo aadaysaa dhankiisa, isagoona ka cabsanayay iyada. Dhinaca kale, ninkii waalnaa ayaa soo afduubtay gabadh, asigoona ku dadaya cirbado, asigoona garaashka hoostiisa ka samaystay qol oo uu gabdhaha oo soo afduubto ku xirto. Dhinaca kale, xogaayihii waxa uu ka raalgelinayaa Bong maadaama ay maqlaysay marka uu ku dhammaanayay, asigoona ka cabsanayay. Kadibna Huyuk waxa uu arkaa Bongsun oo hurdayso, isagoona isku dayaya inuu kiciyo, laakiin waxa uu soo xasuustaa hadal ay ku dhahday markii ay cabsanayd, waxaana noocad inuu ka helay iyada uu jecel yahay. Laakiin waxaa sikadiisa albaabka ugu soo galaya Indu, asigoona uu fahmaya si khaldan. Waxa uuna bilaabayaa inuu Bongsun ku xanaaqo, asigoona ku kheelinayo. Kadibna Indu waxa uu Bong u sheegaa inaysan indhihiisa ka fogaa karin, isagoona uu sheegayo inuu doonayo inuu ka ilaaliyo nin afduubanaya gabdhaha, isagoo aanan ogeyn inay leedahay awoodo oo aysan u baahnayn inuu ilaaliyo. Dhinaca kale, Bong iyo saaxiibteeda waxa ay weynayaan cunto ay cunaan. Kadibna Bong saaxiibteeda ayaa baxaysa si ay usoo iibiso cunto, laakiinse ninkii waalnaa ayaa soo dabakacaya, isagoona weeraraya iyada. Kadibna Bong waxa ay ka welwelsanay saaxiibteeda oo soo dahday ayaa soo aada bannaanka, iyadoona aragta ninkii waalnaa oo dhibaateynaya saaxiibteeda, wayna kalgamtaa. Waxa uuna ka cararayaa meesha, waxayna saaxiibteeda u qaadaa isbitaalka maadaama ay suuxsaneyd, iyadoona halkaas lagu daaweeyo. Kadibna booliska ayaa ogaada dhacdada. Kadibna Indhu waxa uu Bong ka codsadaa inay.
Is ilaaliso. Sidoo kalena waxa uu booqdaa Hiyug, isagoona uu sheegayo inuu isha ku hayo Bong, maadaama dilaaga uu hadda garanayo wejigeeda, ayna macquul tahay inuu ka argoosto. Kadibna Hiyug waxa uu xogahiisa ku amraa inuu alaabta Bong keeno gurigiisa, iyadoona la degi doonta asiga. Kadibna marka uu Indhow arrintaa maqlo, waxa uu muujinayaa rabitaankiisa inuu isaguna la joogo. Xalqadeenii maanta halkaas ayay ku dhammaanaysaa, laakiin daawade, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto oo channelkeena Musaan Films aad subscribe dhahdo. Haddii aad horey inoogula joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad share gareyso muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Haddii aadan weli nagu soo biirin, you are welcome. Muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xiga, maca salaama.